Iskaashiga caalamiga ee dowladda Soomaaliya ayaa heshiis waxa uu la saxiixday dhiggiisa dalka Turkiga. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Faransiiska iyo ciidamadeeda ammaanka waxay u ogolaanaysaa in ay isdifaacaan haddii dibadbaxayaasha dalkaasi ay u bareeraan in ay halis geliyaan ammaanka ciidamada. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka. Haatan kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu khudbad ka jeediyey shir looga hadlayay ka hortagga fikradaha xagjirka oo lagu qabtay dalka Beljimka. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Cali Saciid Fiqi ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey shirkaasi iyo khudbaddii ra-iisul wasaaraha uu ka jeediyey halkaasi.
Waxaa magaalada tan Brussels ka furmay shir ay soo qabanqaabisay hay-adda maaragtay Yurub ee institutionka Yurub u qaabilsan arrimaha nabadda ammaanka. Shirkaasoo maaragtay uu ka soo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, kaasoo mataqaanaa maaragtay looga hadlaayo amniga Geeska Afrika. Furitaanka shirka waxaa maaragtay ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo runtii aada u qeexay maaragtay nabadda iyo argagixisnimada iyo habka looga hortagi lahaa. Waxaa kaloo meesha ka hadlay khubara oo maaragtay ka yimaadeen maaragtay Maraykanka oo runtii fasiray waxa ku qasbo dadka inay noqdaan maaragtay argagixiso iyo sida maaragtay loo baahan yahay in bulshaweynta iyo siyaasad ahaan iyo maaragtay looga hortagi lahaa. Marka arrimaha ayaa maanta meesha ka socda, shirkaasoo runtii uu socon doono ilaa iyo 2 beri. Maaragtay waxaa ka hadli doonaan khubaro aad u fara badan oo ka kala yimid dhammaan Africa iyo qaaradda Yurub iyo Maraykanka. Waxaa kaloo la filayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu la kulmo maaragtay madaxda Yurub qaar ka mid ah oo halkan maaragtay ballamo uu ku haysto. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay la kulmo jaaliyadda ee Soomaaliyeed ee ku nool maaragtay magaalada Brussels.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa kulan waxa uu la qaatay dhiggiisa dalka Turkiga, waxaana ay ka wada hadleen sidii labada dal ay isku dhaafsan lahaayeen dhul safaaradeed ay ku kala yeelanayaan magaalooyinka Ankara iyo Muqdisho. Heshiiskan waxa uu xoojinayaa calaaqaadka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana uu fududeynayaa waxwadaagga istiraatiijiyadeed ee labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda Mudane Axmed Ciise Cawad waxa uu magaalada Istanbul ee dalka Turkiga uu uga qayb galay shir deg deg ah oo ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Ururka Iskaashiga Islaamka oo looga hadlayay weerarkii ka dhacay dalka New Zealand ee lagu dilay ugu yaraan 50 qof oo muslimiin ah. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in diiwaangelinta ciidanka ay faa'iido weyn u leedahay tayada ciidanka iyo hadafyada dowladda ay ka leedahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka. Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa tilmaamay in hanaanka diiwaangelinta ciidanka uu noqon doono mid lagu jaangoynayo qorshaha dhismaha ciidanka si loo soo celiyo tayadii iyo awooddii ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxau yidhi:
Xaaladii aan xasuusta aan soo marnay markaan traininka tagno oo tagno meel tuulooyin aan tagno oo dadka reer baadiyaha oday ama wiil dhalinyaraha oo reer baadiyaha 30 ari leh baa ciidan soo agdegaya. 30 ari u haystaa, 30kiisa arigaa buu ka keenaya 5 7 neef suu ciidanka u jecel yahay. Waa xasuusta waxaan dhihi jir, war adigaa wax haysane, annaga dowladdaana waxba badan baan haysana, iska hayso waxaas ma yeelay. Wuxuu u arkaya inaad yasayso, inaad yasayso kuu arkaya. Marka waa xasuustaa wuu oynaya wallahi, waryaa aniga waxayga iska leh ciidankaan siisanaya, maxaa idinkugu jira, maanaan wax kaa baryo. War qiimadaas baan ku lahayn ummadda Soomaaliya, sharafkaasaan ku lahayn, waa kasbanay. Waxaan idinka codsanayaa nin walba oo ciidanka kaalin baa ugu jirtay, kaalintaad uga soo bax. Kaalinta maxaa ka mid ah? Taliska guud baa miisaal baa idin sheegay. Waxaa arkaysa janan meesha maraya, askari baa maraya, garab maraya, sarkaal ka hooseeyaa garab maayo, asna salaami maayo, kana weydiin maayo, waryaa maxaa ii salaami weyse ma dhahayo. Dishibilinka xaguu ku dhumay ciidanka.
Saraakiishiina waaweynka oo shala kusoo dhaqmay, maxaa idinka qaaday? Maxaa idin diiday inaad tiraa waryaa kaala adig? Maxaa dhacay? Maxaa ii salaami weyse? Salaamtu maaha wax oo baryaa maaha, waa wax sharci ah oo dishibliinka ciidan ku taalo. Qof waliba qofku ka sarreeyo inuu salaamo waa sharciga ciidanka xoog dalka Soomaaliya, waa dhaqanka ciidanka xoog dalka Soomaaliya, waana offense, waa lagu ganaaxa saraakiisha, waa lagu ganaaxa askarta, waa lagu ganaaxa. Ma dhici karto inaad isgarab bartaan, suurtagal maaha inuu ku garab maro ninka kaa hooseeya isagoo ku salaamin. War ciidanka dishibliinkiisa ku soo celiya, ciidanka saraakiil u ahay, ciidanka dishibliinkiisa nidaamka ku soo celiya. Nin kastoo idinka mida waajibka shaksiyan saaran ha ka soo baxo, kaan ka soo bixi karin ha ka baxo ciidanka.
Qaar ka mid a waxgaradka ka soo jeeda magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ka soo saareen baaq nabadeed, iyagoo ugu baaqay dadka ku dagaalamaya deegaankaasi in xaaladda ay dejiyaan. Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa sii ambaqaadaya.
Odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta ka soo jeeda deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday halkaasi, waxayna sheegeen inay aada uga xun yihiin dagaalada halkaasi ka socda. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo kulanka ka hadlay ayaa ku baaqay in si deg deg ah oo aan shuruud ku jirin loo joojiyo dagaaladaasi, sidoo kalena dadka walaalaha ay dirirtu u dhexayso wax walba ay ku dhammeeyaan wadahadal.
Dowladda federaalka waxaan leenahay dhegihiinna waxsan Allaha ku duwo, beelaha direedna inteeda san Allaha ku maqalsiiyo ayaan ayadana leeyahay. Waxaan leeyahay niman yahow fadhi iyo taagtaag waxba tari mayso. Waxaan leeyahay aan kacno oo aan kacno oo aan soconno oo aan baxno oo aan aadno meelaha ummaddaas oo aan kala joojino oo muxuu ahaa magaceedii dhibaatada maanta dhacday inaanay sii siyaadin ayaanu muxuu ahaa ayaan ku baaqayaa ama aan soo jeedinayaa.
Waxaan baaq u soo jeedinay haddii Ilaah idhaahdo dadka halkaa ku dagaalhaya ee walaalada, dalka halkaa ku dagaalhaya ee walaalada ayaan u soo jeedinay, baaqaa u soo jeedinay.
Deegaanka qabiilada beer macnaha qaybo ka mid ah wax ka degan oo jooga ayaga nafsadoodu in maaragtay muxuu ahaa ay walaalaheen ku sii hormaraanoo xataa ay geeyaan hubbay ciidan bay geen karaan kala dhex gala, odayaal bay u diri karaan ayaga nafsadoodu inta laga soo gaarayo inay ku sii simaan oo kala dhex galaan inta laga soo gaarayo.
Waxaa ii haray oo dowladda haddana aan u soo jeedinaya anoo xildhibaanadii u maray ilaa annagayna matalaane dowladdadan shacabkeedii aan nahay. Waxaan ka codsanaynaa masiibada halkaa ka jirta wixii dhaqaalaha in ay naga taageeraan ilaa waa dowladda ba heshiisiina dhammaan. Marka waxaan leeyahay guddiyo hadday tahay qaab siyaasadeed, qaab dhaqan, aqoon-yahan, waxgarad, walaalayaal, waxaan soo jeedinaa sidii dadka hore u soo jeediyeen guddiyo khaas aan qabanno, guddi dhaqaale, guddi marjac, intaba aan qabanno.
Waxaan kaloo baaq u dirayaa walaalaha dhiigga iyo dhibaatada ka dhex dhacday inay amar naga qaataan talada oo xabad dambe aan la ridin. Diyaarna aan u nahay inaan u soo soconno insha Allahu tacaala. Saacaddaa laga bilaabo qofkii xabad dambe rida ma ahan mid naga naxaya ama dadka ama haddii ummadda ka naxaya inuusan ahayn. Maanta waxaan u fadhinaa waqtigan u hurnay waxaa weeye inaan hawsha ayadaa u gurmano. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan labada dhinacba oo walaalaha ah oo qoyska ah inay mar dambe aysan xabad iyo hawshaas midna aysan gelin.
Ugu dambeyn odayaashan dhaqanka ayaa ugu baaqay maamulka iyo waxgaradka deegaanada ay dirirtu ka dhacday inay kala dhex galaan walaalaha ay dirirtu u dhexayso. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Banaanbax lagu cambaareynayo weerarkii ka dhacay toddobaad ka hor dalka New Zealand ee lagu xasuuqay dadka muslimiinta ayaa ka dhacay dalka Norway, waxaana ka qayb galay Soomaalida halkaasi ku nool. Xasan Saciid Xasan Rasta ayaa warkan ka soo diray Oslo.
Isu soo bax ballaaran oo lagu cambaaraynayo falkii argagixise ee lagu laayay dad muslimiin oo fara badan ee ka dhacay dalka New Zealand jimcihii hore, islamarkaasina lagu weyneynayo maalinta 21-ka Maarsh oo ah maalin caalamku uu aqoonsan yahay, The United Nations Day for Anti-Racism, ayaa ka dhacay Oslo. Banaanbaxan ay ka qayb galeen siyaasiyiin, culimaawidiinka muslimiinta iyo hogaamiyayaal ka kala socday xarumaha diimaha kale ee dalka Norway ayaa loogu duceeyey dadkii muslimiinta lagu laayay New Zealand. Waxaana dadkii banaanbaxan ka hadlay ka mid ahaa Faa'iise Warsame ah hooyo Soomaaliyeed Oo dhowaan dad cunsuriyiin ay wax ku yeeleen magaalada Oslo.
Waan ku faraxsanahay in maanta ay dad badan yimaadeen meeshan oo laga mudaharaadayo cunsurinimada waddanka kusoo badatay, Yurub kusoo badatay iyo adduweynaha kaleba, iyo yacni waxaa hadda sheekadii New Zealand ka dhacday, ayadoo xaggan laga hadlay wax badan oo xitaa Norway dhexdeeda cunsurinimo aad u badan inay jirto. Yacni haddaanan laga wada shaqaynina ay yacni inagoo dhib ina haysata ay tahay. Waan ka xumahay inay runtii Soomaali badan maanta ayan meesha kasoo qaybgelin, waayo Norwejada u badan, because waa dhibaato inaga ina haysata. Horta haddaan siiba dad madow nahay iyo haddaan dad muslimiina nahayba, waa laba waxoo isugu keendarsanmay weeye. Aniga igu dhacday 22-dii Sebtember, anigoo dukaanka u socda, 10-kiiyo barhkii subaxnimo bay ahayd, ayaan dukaanka tegay Kiwiga oo Tayan ku yaala baan isdhaahday kasoo adeego. Marka maanan yacni aanan ka fiilanaynin inay yani waxaan oo kale ay dhacayaan. Dukaankan gale, waan soo adeegtay. Markaan soo baxay ayaa waxaan arkay qof dumar ah oo yacni ma arkin runtii, waan sii jeeday, laakiin waxaan maqlay qof icaynaya oo yacni leh qof yahay madoowe xun igu le yacni. Marka yacni ma waxaan isdhaahday macquul ma aha, so waan sii socday, waan iska dhega tiray. Markii dambe waxaan dareemay codkii iyo qayladii oo soo dhowaanaysa. Intaanan sii jeensaninna waxaan ku baraarugay ayadoo gadaal laygaga booday oo la bilaabin xijaabkaygii, yacni layla dagaalamay.
Run ahaantii yacni markii siyaasadda lagu jiray iyo markii mujtamaca la dhex galo, dhibaatooyin badan oo dadka haysto a ku muuqanayaan. Dhibaatooyinkaaseetan aasaasiyada qaarkood waxaa ka mid ah in dadkii cunsurinimo ay la kulmayaan, dhinacii ha ahaata amnigooda, dhinacii shaqooyinka, dhinacii askartii oo istaajinaysa caruurteenii oo maanta maalin kasta ay kuu sheegayaan in lasoo bahdilay, in jidadka lagu fatashayo dharkooda mise in gaari gadaashiis dharka looga saaro, laana cunugaaneet wuxuu egyahay cunug daroogo gado. Caruur badan oo waxna samaynin oo 14 jiro 13 jiro ah oo masaakiin ka imaadeen tababar mise banooni ay soo ciyaareen, banaanka saaxiibood la soo ciyaareen, bahdilitaankaas la kulmayaan. Nasiib darro caruurtaaseet badankoodna ma haystaan waarid oo berito askartii wacayaan oo la xisaabtamayaan. Hadda maanta wiil Norwiij haddii waxaan lagu sameyn lahaa, waxaa laga yaabaa waaridkiis inay askartii wacaan oo la fadhiistaan.
Dalka Norway waxa uu ka mid yahay dalalka ku yaala qaaradda Yurub. Walow uu dal barwaaqo iyo nabad yahay, haddana walaaca isirnaceebkiiyo cunsuriyaddu waa mid laga dareemo xarumaha deegaan, waxbarasho iyo shaqo. Waxa uuna dadkiisu si aada u xasuustaa 22-kii Juulaay 2011-kii, kadib markii nin cunsuriyo lagu magacaabo Anders Behring Breivik uu qudha ka jaray 69 qof oo u badan dhallinyaro. Xasan Siciid Rasta, raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Dood wadaag ku saabsan sida laisku waafajin karo aragtida kala duwan ee bulshada dhexdeeda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Aamine Xaaji Xuseen ayaa tafaasiisha warkan inoo haysa.
Madasha Kulan oo ay ku mideysan yihiin dhalinyaro aqoon-yahano ah ayaa qabatay dood biidhibiciisu ahayd sidii loo maareyn karo aragtiyaha kala gedisan halkii gacanqaadku noqon lahaa tallaabada koowaad. Ujeedada dooda ayaa waxaa ka warbixisay guddoomiye ku-xigeenka Madasha Kulan, Kaafiye Cabdulaahi.
Maanta waxaan qabanay dood oo la dhaho tolerance and conflict management, kala duwanaashada iyo sida loo xaliyo. Madasha waxay markasta ay u shaqeysaa society Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa dhalinyarta Soomaaliyeed inay imaadaan, isku imaadaan, ra'yada isweydaarsadaan, fikradahooda ay ka hadlaan, iyagoo qofna qofka kale uusan cadiifad iyo wax kale uusan u qaadin.
Maxamed Ibraahim Macalimow, xogayaha NUSOJ, Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal oo ka mid ah bulshada rayidka iyo Maxamed Dugow oo ah ololeeyaha dhalinyarada ayaa waxa ay ka hadleen ahmiyadda ay leedahay dooda.
Waxaa fiican in laysku tixgeliyo oo qofkan meesha uu wax ka fiiriyey inaad ku tixgeliso inuu yahay ra'yigaas ra'yi jiri kara. Laakiin annaga waxaa Soomaaliya nahay, waxaan dhahnaa niman weedhaadu gelin warankaagu niman gelin weedhaadu ma gasho. Marka waranka iyo weedha annaga warankaa horreeya. Waxaan horumarinaynaa cunfi iyo dagaalan ku jirnaa. Marka waxaa la rabaa in aragtida la hormariyo, inaad dhegaysato qofka ra'yiga ka duwan.
Waa inaan marka hore isku taxallujin inaan ogaano Kala aragtiduwanaanshuhu maxay ku salaysantahay, yayna udhexaysaa? Xaqiiqdii markii aad ogaatid, Soomaali waxay tawar helaba tala hela bay ku mamahdaa. Haddii aadan si fiican u faaqidin, aadan u lafagurin cidda kala aragti duwan iyo waxa lagu kala aragti duwan yahay, ma fududaanayso inaad heshid xal ama
Waxyaabaha kala duwanaanshaha lagu xaliyo waxaa ka mid a waxbarashadoo kaleeto, yacni qofkan inuu aqbalo.
Ku aadan sidii loo xalin karo bulshada dhexdeeda.
Ani waxay la tahay ra'yi ahaan xal waxa lagu leeyay tanaasul imanayn meeshii.
Lagu barto weeyaan. Marka waxa la yidhaahdo ama ku dhamayso Qur-aanka Kariimka waxa la yidhaahdo uu furnaa qof
Lagu barto weeyaan. Marka waxa la yidhaahdo ama ku dhamayso Qur-aanka Kariimka waxa la yidhaahdo.
In ay sheegeen sidaa iyo kulul naftooda kaga warka.